Ha u dhawaanina. Ha nin xaasla ha u dhawaanina. Raggana ha wada aaminin. Rag waa wada wasakh. Dumarka waalaan, been bay u sheegaan dumarka masaakiinta iyo macal wadankii jooga.
Laakiin ragga rag wanaagsan aa ku jiro, shanta farood Ilaahay ma simin.
Rag way jiraan, way jiraan rag wanaagsan oo akhlaaq leh oo iimaan leh oo wanaagsan oo nadiif ah, way jiraan. Daf malaayuun baa jira oo reerkooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda iyo intooda haysto. Ilaahay dee shafray sharafta iyo karaamada iyo ubadkooda iyo reerkooda Allaha u daayo, way buuxaan oo akhlaaq leh. In badan oo qaalqaali noqotay oo laakiin dee Ilaahay qaalqaalimada kasoo saaro xagga dambe ka hagaagtayna waa jiraa. Inta hagaagsan Allah hagaajiyo, inta xunna Allah wanaajiyo, waan ducaynaynaa. Inta kalena Allah mustaqbalka u hagaajiyo. Lakin waxaan leenahay sida caadiga ah, dumarka Soomaad arag waxaa jira imika waddanka markay habluhu joogaan, waddankii hablaha joogay, hablaha qurbaha jooga isku mid maaha, isku nololna maaha inta badan, oo dumarku way ka yar qarash badan yihiin ragga inaad aragtay kale mooyaane. Marka markay inanta gashaantimaysay qaangaadho oo inan noqoto shukaansiba gasha, inay naag dhamaystiran tahay ba isku arkaysaa. Kadib waxay u baahanaysaa wax ismarmariso oo waxa imika ismarmariso kale, wax isku qurqurxiso, telefoon waxay qaadato ay u baahan tahay. Waa laba mid un, mid waa saddex mid un bay noqotaa. Marka mid inamadooda ka wada weyn oo ku eryar bay noqdaan iyagu, oo inta badan inamadaa dee future iyo shaqo qabto oo inta badan noloshooda iyagaa dabera, ama dee hooyadeed baa shaarshaaraya ama ganacsi leh, ama aabaheed baa lacag haysto dabera, ama aabaheed waa u dhintay, ama reerkooda waa iska danyar, ama cid walba dhan waa danyar. Haddana markaa nafteeda waxay u baahan tahay maxay waxay ku koosgarayso. Nin Maraykan jooga ama Yurub jooga ayayna nimo ka dayeysaa markaa, iyadoo daacadoo miskiina oo akhlaaq leh oo wax alle waxay samaystay jira, waxba toona arag oo ina yara, ma garatay? Lacag buu barayaa, khuraafaad buu barayaa, moogtahay, nolosheeda in badan waxyaalo badan buu ka dabarayaa. Iyadu markaa waa inay nolosheeda ku dabarto way u baahan tahay, laakiin waa daacado, still waa ina yar isagu, laakiin wuu ka faa'iidaysanaya intaas. Marka waa inay nolosheeda ku dabarto way u baahan tahay, laakiin waa daacado, still waa ina yar isagu, laakiin wuu ka faa'iidaysanaya intaas. Intaa imika aan kuu sheegayo wuu kaga faa'iidaysanaya inay xubneeda soo qaawiso, inay jirkeeda soo duubto, inay moogta balaayo kale uu baro, dhaqan xumo inuu baro, waxyaalo fara badan bay kaga faa'iidaystaan. Waxaa laaliya waxaa inan miskiin la duubay oo
Inuu asiga meelahaas oo joojiyo. Sax waa wallahi.
inan iyadu suuli gashay oo isduubtay mad arag, oo iyadu gacanteeda isku duubtay, iyadoo mur ah oo lagu waa lasoo qarxiyey, yaa soo qarxiyey? Iyadaa gacanteeda isku duubtay. Yaa ku koosgariyey? Waa lagu khasbay. Way aaminaysaa dabeed waxay soconaysaa waxaan dayuuskan nin bay moodaysaa, dabeet waa abuse, mar hadhow tan ku abuse garanaya. Haddii uu magaalo kugu yimaadana intuu kaa danaysto oo afar meel ku geeyo uu xaaraan kuga bahlo dama kaa dhumay uu kaa tegi, kaa dib laguma soo noqonayo. Hal midna ogow, ninka xaaraan kugu imiday inaanu xalaal kugu guursanayn, taa ogow, waa xaqiiqiyan wey.
Nacam.
Ninkaad xaaraan habeen wax ku siiso xalaal kuma guursanayo.
Wallahi
Waa iga dardaarantaa dumarka guud aan siinaya weeyi. Inay sameeyo qurux haa.
Haa, ragga naftiga baroobeyn ku jiraan. Haa, waa sax, because inaad jilcan tahay inaa adagtaa lagu baroobeynaa. Kan xumaatada oo jecelna dee shaydaan horta rag waxaa jira ma taqaannaa, raggan way xun yihiin, dumarkan qaar xunaa ku jira, laakiin waxaa jiro qof ibliis wax qurxan u dhigaa, ibliiska ku soco, waxaan wax wanaagsan waaye, waxaan wax wanaagsan waaye.
Dumarkii baa la qooqan dee. Maya, dumarkaa waa laba imika mad arag, Facebookii baa wada furan, Snapchatkii baa wada furan, meel kastaa wada furan. Raggu way iska garaacaan telefoonada. Qolkaas weydiiyo imika hablahaas oo dhan la weydiiyo. Facebook soo ma lidid? So Messenger kuma jiro? Imise nin oo aanad garanayn baa koolka soo gala Messenger kaa soo garaaca aanad garanayn: ha qurxay, war ma fiican taha, aseetaha, wanaagsantaha, xaggana joogay, admad hurdaa. 100 nin isagaa soo garaacaya, 100 nin waa ku nasiibi. Dabeeto isagoo imika kugu horeyso ayuu balaayo kale kula galay. Midda labaad, naagihii baa markay telefoonkii qabtaan ayaa iyagiiba codki, iyadaaba codkii bedelayso, fiilin bay khayr wallaahi, wanaagsan tahay.
Wallahi sax waa wallahi.
Waa dhaqan xumo. Iyadaa attentionka ninka siinaysa, waxay tusaysaa picture iyo feeling, dareen bay isaga maqashiinaysaa, yani tusaysaa. Dabeed marka ay ruuxi dumar tahay ay feelingka iyo codkaasi ay maqashiisho nin iimaanla, maxaad malaysaa?
Xasan soo dhawow. Sax mimi soo dhawow.
Maxaa malaysaa?
Sax.
Daaqadahan aan ku arkay qaar dhaqamada caynkaasoo kale leh.
Maya wallahi.
Anigu waa necebahay gabadh intay daaqad qaar waxaan arkay codka khasiisiinta kale oo nin ah oo dhilo moodo.
Allah waxaa kuu dira shaqo dhaxana.
Qaar ragga qaar baa dhilo aba. Mid xalay xagga joogay oo yah.
Maya, shaqo dhaxana. Qolaa habeen tagay codkay yaryaraynayaan.
Fiicantii haye. Maya, qolol waxaa jira, fiirsada, qolol waxaa jira 20 qof, 25 qof kama bato. Saddex naagood iyo afar nin baa saaran, ama afar nin iyo afar naagood baa wada saaran daaqadda. Heesti kalaabay hebel kala hebel ka kala kuto badhaa badhow khuraafaad baka waa kacs iyo qooq iyo balaayo iyo qur iyo shukaansa meesha lagu jira iyo hees baa la saaranaya, bahala isku wareegaya, hebel soo qabo.
Maya, codkaa la yareynaa ma
Dee maya, nin raga miyaad aragtay codka shardhilooyin ku hadla?
Maya.
Naagahan waxaan ma ragga waxaa jira qaar iyagu dhaqan xumadaba kow ka ah oo khasiisiin Ilaahay u nacay ah.
Wallahi wallahi oo nacdal ah. Anigu leymama maqashiyo mana arka, xanuun baan ka qaada, xanuun. Wallahi xanuun baan ka qaada, waxaa ma arki karo. Waa dhaqan, waa duyuusnimo inantii kala wey.
Walaa.
Dad baa idin dhalay, hooye aabbaa idin dhalay, sharaf iyo karaama laguu dhalay, akhlaaq baa laguu soo koriyey, waa lagu dhalay, lagu koriyey, inta lagu legisay, lagu qaangaarsiiyey. Iimaan yeelo, akhlaaq yeelo, damiir yeelo, sharaftii dadku dhalay, kuwii ruuxa dumarkii cidda dhashay iyo cidday ka dhalatay iyo cidda dhashay iyo kuway dhali doontoba waxay u tahay sharaf iyo qurux iyo karaamo iyo magac bay u tahay. Waxaad aad og tahay inanta maanta in laysku caayo ree hebel naagahoodii baa beri caynkaa lagu sameeyey, inantiina caynkaa lagu sameeyey, heblaayo qaban baa la keena, qabiilhaan baa loo caayaa. Sabab yacni saameyn bay yeelaysaa dee. Qabiilkay ka dhalatay, kuwa dhalay, waalidkii dhalay, cidday ka dhalatay iyo kuway dhashay iyo kuway dhali doontaba qurux iyo sharaf iyo karaama u tahay. That means intaaba quruxdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo ixtiraamkooda adigu ku saaray inaad ixtiraamto ilaaliso.
Walaa TikTok waa lagu waashay. TikTok waali waa TikToka ninkii sameeyey walaahi Soomaali uu wadan lahay. Hadda waxaa arkaysaa Kenya, mar baan kasoo kacay, qol baan galay, codka waa la yareynaya yariis mamba bareefad maa leedahay mase meesha meel shaarac waaye. Okay, haddana waxaa arkay 8 saac, 7 saac iyo nimanka gaaro dadkii codka caadiga ahay maba arkaysiba. Ha, waa jiifaaye.
De waxaan kuu sheegay wey, intaan u qabsadaan caaya. Makhluud miyaa tahay? Maxaa mid ku uri futaan khamiis ah oo la hoosayo miyaa tahay? Mid kala haystaa baan ku uri sharmuutay qabxadda ah. Waa nin buu ahaa. Waa xanuunba, waa dayuusnimo. Dumarka dhaqanka noocaasna waa necabahay anugu, ma jecli, lamana sheegaysto, mana dhegeysto, waxna kama qoro.
Haya, calafdoonka Calafdoonka maxaa ka aaminsantaha lagu dhahay? Calafdoonka oo TikTok ka bilaabay.
Ya.
Calafdoonka maxaa ka aaminsantaha lagu dhahay?
Calafdoon, calafdoonku waa caadi, waa la shukaansadaa, waxbaa la shukaansadaa, wax waa citira, calafku wuu jiraa, dooqu waa jiraa, waxbaa la shukaansadaa, waa la isguursadaa, calafku waa dhamaadaa, waa la isqabaa, waa la kala tagaa, laakiin akhlaaq baa loo soo shukaansadaa, edeb baa laysku shukaansadaa. Akhlaaq ku shukaanso, akhlaaqna kula hadal, akhlaaq kula xidhiidh, akhlaaq ku guurso, akhlaaq wanaad yeelataa. Akhlaaqda fi imbo, akhlaaq waa maxay? Haddaad qooqday, qooqaaga dadka iyo ummadda kale ha tusin, waa intaas. Ummadda sanka ha ka saarsaaren, ha ummad kale yay ku arkin, codkaaga ha badbedelin, dhaqan xumo adigu.
Sax.
Tusaale ahaan, soo maqashid dumarku imika eeg, markaad suuqa la marayo u fiirso, haddaad dhajis xidhato jirkaaga bannaanka keenaya oo telefoon qaato, saddex isku raacdaan, dhax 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 wada gurtaan ood rag iyo banaanid dhax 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 oo futada la wada luxo wacalaale iyo waxa maqaaxyaha iyo eryada iyo soo jeeday sii jeeda, nin fadhiyo dhan baa soo eegaya. Maxaa ahay kuwani? Of Allah, war qaar shidane, war waa jama, arrin kuma qaadana, waa binay dabaga hebelow, gaariga garab istaagaya, mid waxaan kaga maraya, boqol baa ku eegaya markiiba. That means waxaad tustay oo lagaa arkay attention ah, isoo raac, kaalay, bilaash baan ahay, kaalay. Yani eeg, waxna waa attention baa la dhahdaa, waa physical language baa la dhahdaa af Ingiriisiga, yani waa.